Kulan looga hadlayay sidii maalgashi loogu sameyn lahaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dib u dhiska lagu sameynaya wadooyinka caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish la qaatay wafdi ka socday hogaanka sare ee rugta ganacsatada dalka Turkiga iyo sidoo kale maamulka gobolka Tokat oo ka mid ah gobolada dalka Turkiga. Kulankani uu duqa magaalada Muqdisho la qaatay wafdiga ka socday dalka Turkiga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, iyadoo inta uu kulanka socday aada loo falanqeeyey sida ay isaga kaashan lahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar iyo sidoo kale wafdiga ka socda dalka Turkiga ee ka koobnaa rugta ganacsatada dalka Turkiga iyo maamulka gobolka Tokat sida ay door muuqda uga qeyb qaadan lahaayeen dib u dhiska caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee lagu horumarinaya degmooyin gobolka Banaadir si caasimaddu ay usoo ceshato heebadii ay barismaadkii caalamka ku lahayd. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey shacabka iyo dowladda Turkiga sida ay u garab istaageen ummadda Soomaaliyeed xiliyadii adkaa ee lasoo maray iyo sida ay doorka muuqda uga geysteen dib u dhiska caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho oo kasoo kabanaysa marxaladihii burburka.
Waxaa noo suuro gashay inaan kula cashayno Hotel Jazeera, aan casho ugu sameyno wafdi ka yimid dhinaca Turkiga oo ganacsato ah, oo ganacsato waaweyn ah. Ganacsatadaasi waxay halkan u yimaadeen inay arkaan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, kadib qiimeyn kadibna ay maal gashadaan. Waa dad tujaar ah, aad iyo aad ayay ugu qanceen, u soo dhoweeyeen. Khayrlaasyo waxaa xiriirinta lahaa madaxda Hormuud. Marka munaasabadaas casho sharafta ah ayaan ugu sameynay Hotel Jazeera. Waxaan ka wada hadalnay wax badan oo ku saabsan ganacsiga iyo arrimaha bulshada. Waan rajaynayaa mardhow inay bilaaban doonto maalgashi ganacsatadan ah oo dalka Soomaaliya ay maalgashadaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.